Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Masar iyo saanad milatari iyo diyaarado dagaal oo dowladda Masar ay Soomaaliya ugu deeqeyso. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Siciid Samatar oo la sheegay inay socdaan abaabulo xilka looga qaadayo. Axmed Madoobe oo noocyo ka tirsan ciidamo cusub oo uu dhowaan diyaarsaday kusoo daadiyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu ku dhinto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daasan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV u diyaar garooba. Haddii ay tahay markay kugu horreysaan soo booqato, magana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneed. Aynu ku horeyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Sharm Sheekh ee dalka Masar, halkaas oo uga qeybgeli doono shir looga hadlaya arrimaha cimilada. Ujeedada ugu weyne Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi u gaaray ayaa lagu sheegay inay tahay kulamo taageero ballaaran loogu raadinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu la qaadanayo madaxda dowladaha taageera Soomaaliya, gaar ahaana dowladaha Masar iyo Jabuuti iyo dalal kaleeto oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu helinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Waxaa la filayaa in shirkaasi gudihiisa uu kula kulmo qaar ka mid a madaxda dowladaha ka qaybgalaysa shirkaasi, islamarkaasna uu ka codsado taageero dheeri ah oo la siiyo dowladda federaalka si ay u laba jibaarto dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in dadaal xoogan uu ku jiro sidii dowladda Masar uga heli lahaa saanad military iyo sidoo kaleeta taageero dhinacyada la xiriira howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda. Dowladda Masar ayaa la sheegay inay ballan qaaday taageero dhinaca militariga, iyadoo sii doonta dowladda Soomaaliya hub iyo gaadiid dagaal si ay uga qeyb noqdaan howlgalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dadaalada socda ayaa u muuqda inay yihiin kuwo dowladda federaalku ay ku jirto dadaalo xoogan sidii taageeradeeda oo dhan layskugu geyn lahaa dagaalka ka dhanka kooxaha Al-Shabaab ee iminka dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku jiraan waqtiyadii ugu dambeeyey ee dalka looga ciribtiri lahaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qorshe xilka looga qaadayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Siciid Samatar oo dalka ka socda. Qorshahan ayaa waxaa soo abaabulay xubno ka tirsan mucaaradka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku eedeeyeen Sacdiyo inay tahay haweeney kasoo horjeeda in xildhibaanadu ay aragtidooda dhiibtaan. Waxaa sidoo kaleta la sheegay in mooshinkan ay dabada ka riixayaan qaar kamida maamul goboleedyada, gaar ahaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo asaga deegaankiisa laga soo doortay. Deni ayaa ku eedeeyay Sacdiye inay u gacan dhaaftay deegaanada Puntland. Dhowaan ayaa la sheegay in xildhibaanadii uu kala kulmay magaalada Muqdisho uu kala hadlay sidii Sacdiye xilka looga wareeji lahaa, islamarkaasna xilkaasi qof kaleete loogu dooro lahaa. Deni inuu abaabul ka dhex wado baarlamaanka Soomaaliya uu kaga soo horjeedo Sacdiye Siciid Samatar waxaa loo arkaa inay tahay in Deni uu ka cabsanayo in saameyn xoogan ay ku yeelato haweeneydani doorashada Puntland ka dhacaysa, taasoo la aaminsan yahay in Deni uu la kulmayo cadaadis xoogan oo dhinacyo kala duwan ah. Deni ayaa la sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu ku qancinayo inuu qeyb ka noqdo dadaalada la doonayo in xilka looga qaado Sacdiya Salaad Samatar oo dadaalkeedii ugu dambeeyey dhankeeda iyaduna ku jirta, iyadoo doonaysa inay kala furfurto qorshaha ay abaabulayaan Deni iyo saaxiibadiisa. Dhowaan ayaeed markii xildhibaano ka tirsan baarlamanku ay ku eedeeyeen Sacdiyo inay afduubta baarlamanka, iyadoo diiday in aragtiyadooda ay soo gudbistaan xubno kale oo ka tirsan baarlamanka, kuwaas oo doonaya in ay ka doodaan sharciyo markaasi horyaalay golaha baarlamanka.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ilaa iyo haatan la sheegay in aan loo hayn dadaalada iyo dhaqdhaqaaqyada cusub ee socda wax xal ah, maadaama ay jiraan cadaadisyo badan oo la saarayo habka dowladnimada, gaar ahaan dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab oo ay suurtagal tahay in baarlamaanka la furin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ciidamo cusub dhigay wadooyinka muhiimka ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ammaanka magaalada Kismaayo ayaa la sheegay in si xoogan wadooyinka iyo xaafadaha magaaladaasi loogu daadiyey. Howlgalkan ayaa ujeedkiisa lagu sheegay inay tahay nabadgelyo darro soo food saartay magaalada caasimada oo ah maamulka Jubbaland ee iminka uu ku shaqeeyo ee Kismaayo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya inay dhici karaan weerar lamida mid dhowaan ka dhacay gudaha magaaladaas oo ay geysan karto kooxda Al-Shabaab. Ciidamo cusub oo lagu biiriyey hanaanka sugitaanka amniga Kismaayo ayaa lagu arkay wadooyinka muhiimka ee magaaladaas. Dad badan ayaana isweydiinaya su-aalaha ku saabsan ciidamada cusub ee la dhigay wadooyinka magaalada Kismaayo. Laamaha ammaanka ayaa shacabka faray inay si dhow la shaqeeyaan, islamarkaasna ay la wadaagaan haddii ay arkaan kooxo maleegaya falal amniga lidi ku ah magaalada Kismaayo. Kismaayo oo ay dhowr jeer ka dhaceen weeraro ay ka geysteen kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in iminka Jubbaland ay ku jirto dib u habeyn dhinaca ammaanka si looga hortago weerar ay kooxdu geysan karto, maadaama dalka oo dhan ay dagaalo xoogan uga furan yihiin. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in ciidamada cusub ee lagu kordhiyay hanaanka sugitaanka amniga Kismaayo ay door muhiima ka qaadan doonaan sugitaanka amniga iyo in gudaha Kismaayo laga ilaaliyo weerarada ay ka geysan karto kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid muhiim u ah qorshaha la xiriira sugitaanka amniga iyo wax ka qabashada dhinaca ammaanka magaaladaasi. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa inta badan waxaa la sheegay in ay si weyn ula daaladhacayaan dadka deegaankaasi dhibaatooyin dhinaca ammaanka. Xilliyada hameenkii ayaana la sheegay inay jiraan kooxo dhibaato ku ah amniga magaaladaasi. Balse taasi beddelkeeda waxaa la sheegay in ciidamadan cusub ay door ka qaadanayaan sugidda ammaanka. Ra-iisul wasaarihii horete ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo dalka Sweden ku sugan ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu door weyn ka cayaaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka soconaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay in dalka iminka la joogo waqtigii la xorey lahaa, isagoo ballan qaaday inay qeyb muhiima ka qaadanayaan xoreynta wadanka iyo in dalka laga saaro Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Soomaaliya horumarkeedu uu ku xiran yahay iyadoo argagixisada laga xoreeyo, wuxuuna sheegay inuu asagu qeyb ka qaadanayo howlgalka la dagaalanka. Wuxuu ballan qaaday inuu diyaar u yahay inuu ku dhinto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si uu dalku xornimo u helo, isla markaasna aysan suurtagal ahayn in dadka Soomaaliyeed ay indhaha kasii daawadaan dhibaatada kooxda. Warkaa ka daawanaysan Dunida TV waa geyntaa sidaasi nabadgelyo. Sidaasi nabad.